Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada aynu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Som TV Finland. Waxaan idinka soo salaameynaa magaalada Turku ee caasimada labaad wadanka Finland. Maanta magaaladan waxaan u imaanay oo aan usoo booqanay, waxaa lagu daafurayaa mashruuca caawinaad oo ah mashruuc loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in lagu hago loogana wacyigeliyo viruska coronavirus. Mashruucan dhowr jeer oo horey waan idinkala hadlay. Waxaan booqan doonaa magaalooyin badan oo ku yaala wadankan Finland si aan dadka Soomaaliyeed ugu tagno guryahooda, islamarkaana aan u gaarsiino wacyigelinta inta kalaankeena ah.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Aion käyttää myös somalikieli ja suomi, että molemmat kielet, että tekin saatte vähän kuulla ja ymmärtää. Maalin wanaagsan. Waxaan magacaygu waa Sagal Maxamed Cali. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gasheen maanta daahfurka loogu talagalay barnaamijkeena caawimaad, halkaasoo ay laba urur, ururka Turku Länsi Suomi Somali Seura galbeedka Finland Turku iyo Helsinki Suomi Somali Seura ay ka wada shaqeynayaan. Mashruucu wuxuu bilaabmay bishii toddobaad bilowgeedii, waana 6 bilood.
Aad iyo aad ayaan idin wada bogaadinayaa, idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kasoo qayb gashay ee joogta reer Turku, waa idin soo booqanay. Helsinki baan idinka soo booqanay. Waxaan u nimid barnaamijkan ay Sagal sheegtay ee caawinaad oo loogu talagalay arrimahan karoonaha iyo guud ahaan wacyigelinta bulshada in maaragtay aan halkan ku dahfurro maanta Turku. Helsinki 12-kii bishii sideedaad baan ku dahfuray. Turkuna maantaan joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Espoo iyo Faantana waan gaari doonaa haddii Eebba idmo. Sida ay idiin sheegtay walaasheen Sagal, waxaa wada shaqayn ka sameynaya barnaamijkan ururka halkan jooga ee Länsi Suomi Somali Seura iyo Suomi Somalia Seura oo Helsinki ka dhisan, ahna urur valtakunnallinen ah.
Asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, sidee u aragtaa programkan mashruuca loogu magac daray caawinaad ee ummadda Soomaaliyeed ee degan magaaladan Turku iyo guud ahaan wadanka Finland looga wacyigelinayo coronavirus?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Xasan Maxamed. Waa xaqiiqdii mashruucan caawimo waxaan u arkaa mashruuc alashaan wacyigelin ay u baahan tahay Soomaalida iyo maaragtay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan kaga digista caabuqan corona. Bulshadan Turku waa soo maray cudurkan hore, waa usoo maray. Haddana waxa weeye caadi ahaan waa maalmihii u dambeeyey. Waxa aad moodaa siba saddexdii cusbuuc oo u dambeysay markuu soo xoogeysanayay in maaragtay Soomaalida xaflada qaarkood ay iskugu yimaadeen, xafladaha qaarkoodna ay dhacday maaragtay dad caabuqii qaba inay ku jireen oo badi dadku ay yihiin karantiil.
Dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Turku, maadaama aad reer Turku tahay, ma kula tahay inay qaadanayaan fariinta wacyigelinta ah ee iyaga loo gudbinayo ee looga digayo faafiska fayraskan corona?
Wallaahi xaqiiqdii Soomaalida Turkuga ku nool Soomaalida kale waxba kagama duwana. Wacyigelinta horta magaalooyinka kale ama maaragtay magaalooyinka kale waxaan kaga duwannahay bulsho yaroo maaragtay isku xiran oo kooban baan nahay. Horta warka si sahlan buu nagu soo gaaraa, laakiin xaqiiqdii waxa weeye qaadashadiisa hadba waxay ku xiran tahay qofka. Laakiin badi waan aaminsanahay inay dadka magaaladan Turku ay yihiin dad u hoggaansan, oo xataa naftirkeeda aan garanaya dadyow iskood isku maaragtay karantiilay oo aanay cidina ku oran, maadaama ay maaragtay xaflada qaarkood ay ka qayb galeen.
Aad baa mahadsan.
Adigaa mudan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaal, magacyadiina iyo idinkoo reer Turku waa sida u aragtiin mashruucan caawinaad ee lagu wacyigelinayo dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Turku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir. Waa barnaamijaan aad u xiiseynayn in dadkeena lagu wacyigeliya oo aan sugaynay, waana ku faraxsannahay in dadkeena laga wacyigeliya xaaladda ay abuurtay cudurkan COVID-19 ee adduunyada qabsaday. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan.
Magacayga waa Zakariya Xaaji Cabdulle. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee degan galbeedka Finland inay helaan wacyigelin oo ku baxayso luqadooda afka Soomaaliga ah. Aadaan ugu faraxsanahay.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed degan Turku coronavirus?
Xaqiiqdii saameynta caalamkan ay ka yeelatay cudurkani ku abuuray ayaan geeskeena ka nahay. Soomaalida degan meeshaana waxawaaye waxay u badan yihiin dad aada u shaqaysto, saas darteed waxay saameysay shaqadii iyo noloshoodii way saameysay. Marka Waxaan dareemayaa inuu yahay sida adduunyada dhibaatada ka dhacday aan la qaybsano la mid nahay.
Waa sax sida Cabdinaasir oo sheegay, cudurkan adduunka dhan uu saameeyey, khaasatan wuxuu saameeyey ummadda ku nool wadankan Finland, shaqadeeda iyo caafimaad ahaan iyo isu socodkii iyo dhan walba, waxbarashadii, wax walba ayuu wuxuu ku noqday micnaha wax attack ku ah nolosha oo dadka ku nool wadankan.
Ma loo baahnaa ayaa is leedahay xilligan in la sameeyo mashruucan caawinaad si loo wacyigeliyo dadka, laguna wacyigeliyo luqadda afka Soomaaliya, islamarkaana lagu hago isla luqadan Soomaaliga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkeena waxa waaye waa dad waddankan marka usoo guurnay luuqadeeda ay nagu adag tahay. Saas darteed waxay ahayd waa barnaamij si wanaagsan loogu baahnayo si ay dadkeena u helaan luqadoodii oo lagu caawinaya iyo meeshii u mari lahaayeen iyo xaaladan si ay uga hortegi lahaayeenba loogu sheegaya luqadda Soomaaliga. Aad ayaa ugu baahnahay xilligan.
Xilligan aada loogu baahnaa in la helo caawinaad sidan oo kale ah oo afka Soomaaliga ku baxayo. Dadka wadankan ku nool 80% ama 60% waxay u badan yihiin dadkii markii dambe soo gala wadanka. Luqadan aaday ugu adag tahay oo luqadda wadanka inay wax ku fahmaan. Luqadda afka Soomaaliga waxay ka caawineysaa inay micnaha goobaha caafimaadka iyo iswargelintan inay micnaha aad ay ugu sahlanaaneyso inay la xiriiraan goobaha caafimaad.
Aad mahadsantihiin.
Adigana waa mahadsantihiin.
Sidoo kale aad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, sidee u aragtaa mashruucan caawinaad ee dadka Soomaaliyeed looga wacyigelinayo viruska corona?
Magacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Miigane. Aad baad mahadsan tahay waraysiga aad la yeelanayso. Xaqiiqdii waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aada loogu baahnaa, bulshadana wax badan ka tari doona inay fahmaan cudurkan, sidoo kale inay isgaarsiiyaan sida looga hortagi karo, ayna heli karaan meelaha ay tahay inay caawimada ka helaan.
Dadka intooda badan way ku adag tahay in ay qaataan fariimaha wacyigelinta. Ma kula tahay mashruucan maanta laga dahfuray magaalada tan Turku in dadka Soomaaliya Turku degan ay qaadanayaan fariimaha wacyigelinta?
Way la tahay xaqiiqdii in ay barnaamijkan oo kale loo baahnaa, uuna yahay mid fariinta si saxa u gaarsiin kara, bulshaduna ay ku badhaadhi doonto.
Turku saameyn weyn ma ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee degan viruska corona xiliyadii barnaamijkii lockdownka guryaha dadka ay joogeen? Sidee ahayd xaaladda?
Xaqiiqdii horta dee dadka Turku degan ee Soomaaliyeed waxay kala mid ahaayeen bulshada Finland. Sidii ay u saameysay in guryaha la joogo unbay dhammaantoodna wada saameysay, hadday shaqadii tahay iyo haddii ay tahay de arrimaha kale la xidhiidha. Cudurku sida Soomaalida kale meelaha kale uu ugu badnaa uguma badnayn. Dadkuna in badan oo ka mida aad bay u taxadarayeen, maadaama ay tahay Turku magaalo ka yar magaalooyinka kale sida Helsinki oo kale. In badan dadku ay isku xidhnaayeen. Barnaamijyo bulshada ay sameyneysay oo waxaa jirta wacyigelin laga sameynayay Zoomka dhexdiisa, oo markaa dadka markaa magaaladan ku dhaqan ee waxgaradka ahi ay abaabulayeen iyo sidoo kale ururada ka jira. Marka xaqiiqda waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee Turku degan si dhaba ayay u qaateen arrinka. Kana waa mid ka mida un kuwaas.
Aad baa
Adaan mudan.
Asalaamu calaykum. Sidee u aragtaa mashruucan caawinaad ee lagu wacyigelinaya dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland oo maanta lagu dahfuray magaalada tan Turku?
Waa awalan marka koowaad waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Sidoo kale waxaan aada uga mahad celinayaa walaalaha ururkan, ururka saaxiibtinimada Finland iyo Soomaaliya, oo runtii si fiican oo aada loo taabo karo iskaga xilqaamay barnaamijkan. Waxaan isleeyahay waa magaaladii labaad iyo hadda lagu daafuro intii bishan gudaheeda ah. Magaalooyin kaloo badanna waa lagu sameyn doonaa dabcan, sidii maanta inoo sheegeen. Waxaan isleeyahay mashruucan waa mashruuc waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Finland. Aad ayayna u mahadsan yihiin. Waxaana rajeynaa in tacliimaadka iyo fariimaha ay talooyinka caafimaadka ay noo sheegeen maanta iyo intii kii ka horreysay iyo dhammaan facilitieska uu leeyahay mashruucan inay dhammaan noqdo ay ahaa doonaan kuwa waxtar u leh bulshada ku nool Finland.
Mashruucan maadaama uu yahay mashruuc dadka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo, ma kula tahay dadka Soomaaliyeed sidii loogu talagalay way uga faa'iideysan doonaan?
Hadda runtii maanta markaan nimid magaaladan Turku, Waxaan arkaynay ifaale aad u fiican, waayo magaalada dhexdeeda ayaan soo marnay. Dhammaan waxaan ujeednay dadka Soomaaliyeed inay inta badan ay qabeen maskiga ama afxirashada. Waxaan isleedahay marka arrintaas naftigeeda waa sign ama calaamad fiican oo mashruucu aan isleeyahay iyo dhammaan dadku ay si fiican u qaateen. Inta magaalooyin kalena waan rajeynaa inay qaadan doonaan, waan isleeyahay inay ka faa'iidi doonaan, inta badan ay qaadan doonaan tacliimaadka, walow bulshadaynu runtii lagu tilmaamo hadeer inaysan qaadanin fariimaha wacyigelinta, laakiin waxaan rajeynaya inay mashruucan ay aad uga faa'iideysan doonaan aan rajeynaya.
Waxaa ila jooga Yuusuf iyo Sagal oo mashruuca labadaba ka shaqeeya. Yuusuf waxa uu madax ka yahay mashruuca, waxa uuna joogaa qaybta Helsinki. Sagalna waxa ay mashruucan uga shaqeysaa magaalada tan Turku. Maanta waxaan marti u nahay Sagal, iyada ayaan ku bilaabayaa. Sagal, soo dhawow. Marka hore, sidee u aragtaa maanta daahfurkan mashruuca caawinaad ee magaalada Turku siduu u dhacay?
Maasha Allah, mahadsanid walaalo. Si fiican horta, alxamdulilah, dad inafa nagu filan meesha intay qaadaysana way yimaadeen, maadaama hadda arrimaha sii adkaaday. Waanan horta Turku magaalo yarna way tahay, dad badanna way degan yihiin. Marka alxamdulilah, si fiican.
Dadka Turku degan, maadaama aad reer Turku tahay, fariimaha wacyigelinta ah ee aad maanta soo jeediseen ma kula tahay inay qaadan doonaan?
Waan aaminsanahay, waayo dadku aad bay hadda ugu bisil yihiin oo baahidii ay soo badatay, koroonihii wuu soo batay oo markii labaad oo hadeertan aad looga hadla baa lagu jiraa. Marka aad iyo aad baan aaminsanahay in dadku ay fariinta sii gudbinayaan.
Kolley sida aan qiyaasayo, inta aadan mashruucan maanta la daahfurin ka hor waxaad samayseen qiimeyn. Dadka reer Turkuwa ma u baahnaayeen in ay helaan mashruuc hagaya iyaga oo islamarkaana ay ku helayaan luqadda Soomaaliga?
Waan aaminsanahay, waayo dee baahidaba markii wax la sameynayo waxaa marka hore la ogaadaa baahida jirta. Baahi jirta unbaa kana loo sameeyey. Magaalada Turku aad iyo aad dad bulsho badan baa degan, haddana dadka haddana dad badan oo cusub, waxaa laga wadaa minis dadka hadda wadanka usoo guuro, waxaa laga yaabaa qofku inuu ku iman karo guur, ku iman karo aanan luuqadii Finishka ku filnayn. Marka waan aaminsanahay baahidana way jirtaa, horena way u jirtay, inaan anagana aan gaarsiin karno fariimahana.
Waayahay, dadka marka ay la soo xiriiraan, tusaale oo kale ay idin weydiiyaan wax khuseeya mashruuca, jawaabaha aad siisaan inta badan ma ku qancaan?
Alxamdulilah, aad iyo aad. Waxaad moodaa dadku inay, waxaan u malaynayaana keenaysana waxyaalaha su-aalaha ka imanaya waa xaggii luuqadda oo lagu soo weydiinayo arrintanaa jirto oo haddoo kale aynan akhrisan karin wararkii Finishka ama aynan fahmayn joornaaladii oo kale ama waxay dhan oo waxyaalaha. Hadda waxaa jira wadamo ay soo qoreen Finishku calaamad casaan saareen, dadkooda ma ka iman karaan. Waxyaalahaas hadda ugu badan dadka iyo su-aalaha, taasna aad bay ugu qanacsan yihiin.
Ma waxaad ku ekeynaysaan kulankan maanta aad ku daahfurteen mise kulamo kale ayaad la yeelanaysaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Turku?
Waan la yeelanaa kulamo badan oon rabnay inaan ugu tagno rugaga joogaan, hadday noqon lahayn masaajidadii, hadday dukaamadii noqon lahaayeen, hadday mukhaayadihii noqon lahayen, meelaha dadka isugu yimaadaan, si aan u gaarsiino hadalkeenna iyo fariinta aan wadno een sidno.
Waayahay Yuusuf, inkastoo aan labadeenaba marti ku naha maanta Turku, sidee u aragtay daahfurka siduu u dhacay?
Wallaahi si aad iyo aad u fiican. Waxaan u mahad celinaynaa Sagal oo hawshan abaabulkeeda waqti badan gelisay. Runtii wayna ka muuqatay maanta in aad looga soo shaqeeyey. Kulan aad u fiican baa halkan ka dhacay, qeybaha kala duwan ee bulshadoo dhan ay joogeen, odayaashii magaalada, hooyooyinkii, dhalinyaradii, gabdhihii, wiilashii, kulli, shaqaalihii, dadkii shaqaysanayay ee muruqmaalka ahaa. Marka aad iyo aad runtii intii hadda meeshanu ay deeqaysay way joogeen. Intaa ka badanna maba suuragal ma ahaateen in la ogolaado in lasoo daayo. Marka aad iyo aad baan runtii ugu qanacsannahay sida hawsha u dhacday. Meelaha kalena sidaasaan rabnaa inaan u geyno mashruuca haddii la yidhaah.
Waayahay, dadka maanta kasoo qayb galay daahfurka mashruucan caawinaad ee magaalada Turku, inta badan su-aalaha ay idin weydiinayeen maxaa ka mid ahaa?
Waad maqlaysaan u malaynayaa, su-aalo badan bay dadku qabaan. Waxay leeyihiin tusaale ahaan hagidda oo kale, mashruucu ma waxbuu nagu hagayaa oo keliya meel buu noo dirayaa, mase hadduu qofku xanuunsanayo oo kale waxbuu kaloo la qabanayaa? Waan uga jawaabnay intii maaragtay karaankaya ah. Waxaan rajaynayaa Sagal iyo aniguba inaan dadka ka kaalmayn doono hagitaanka iyo wadaagga akhbaarta saxda intaba.
Waayahay, gabagabadii labadiinaba hal su-aal oo wadajir ah ugu dambeyn baan idin weydiinayaa. Dadka daawanaya Som TV Finland ee degan wadankan Finland, fariin Aada u gudbinaysaan ugu dambeyn ma jirta?
Fariintan caawinaad baan u gudbinayaa. Mashruuca akhbaaraadkiisa dadku meelo badan bay hadda ka heli doonaan. Som TV videoyadiisay ka helayaan, waxay ka helayaan website-ka Finland Somali Association, telefishinka qaranka iyo telefishinada kale laga soo dayn doonaa brograamo gaagaaban oo hawshaa la xiriira, kuwa dhaadheerba oo noo qorshaysan. Marka waxaan rajaynaynaa dadku, waxaan sameynaa hagayaal, waxaan masaajidada tegi doonaa sida noo qorshaysan haddii Ilahay yidhaahdo. Fariinta la geyn doono dukaamada. Waxaan rajaynayaa meelo badan dadku inay ka heli doonaan. Kuwa akhbaarta hayana inay saaxiibadooda la wadaagaan, lambarka soo wacaan, ka faa'iidaystaan arrinkaas isaga ah ee barnaamijka ayaan tasiilaadkaas adeega ayaan soo jeedinaya.
Sidoo kale anigana lamid inay gaadho dadku, ay gaadho fariinta gaadho, maadaama uu yahay caawimaad aan loogu talagalay wadanka oo dhan, oo Soomaali badan oo wadanka degan dacfaheeda kala duwan ay dhegeystaan ama ay daawadaan. Waxaan rajeynayaa inay telefoonkaa soo wacayaan ee dee aan anagana aan hagi doono, insha Allah.
Aaday umahadsan yihiin Sagal iyo Yuusuf oo madax ka ah mashruuca Caawinaad oo maanta lagu dahfurayay magaalada Turku ee wadanka Finland. Mashruuca Caawinaadna waa mashruuc lagu wacyigelinayo, islamarkaana lagu caawinayo, laguna hagayo dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Xasan Mataan oo kaamirada ii duubay. Waa Sharmaaka Abuukar Amiin iyo bahda Caawinaad oo idin leh nabadgelyo.